Madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyada oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhoweynta xubnaha mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa imika ka socota garoonka magaalada Kismaayo, iyada oo mashquul badan uu garoonka ka jiro. Xaaladda magaalada Kismaayo saakay iyo maanta waa sidan.
Sheekh Maxamed lagama soo horjeede, sharciga in dalka lagu dhaqaa ayaa la rabaa, in dalkii dastuurkiisii, maxay ahayd, sharciyadii u yeelay.
Dab bay ku ciyaaraan, dhuxul daba yaa ina ku tuntaan dabcan, laakiin annaga maba naqaana dowlad federal.
Afkaaga Soomaaliyeed dhinac ka raac, laguma takoorayo. Madaxweynaha yagii baa tahay, soo dhawow madaxweyne, waa ku soo dhaweynayna.
Wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga shirka ee maalinta beritool ah iyo sida weyn oo uu imika u socdo diyaargarowga Sheekh Shariif iyo xubnihii mucaaradka oo iyaguna imika jidka kusii wajahan, islamarkaana laga yaababa muuqaalkan xilliga aan soo gelino inay gaareen magaalada Kismaayo, ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Markaan idin dhaho waxaa waaye xad yuusan lahaanin, aragtidiina dhinaca faallada noogu reeba. Shirkan Kismaayo ka dhacaya ma wuxuu noqon doonaa shir aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya wax ka bedela, mise wuxuu noqon doonaa shir burburiye qarannimadii yarayd ee aan haysanay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimuu noo yahay, soo dhawow. Shirka magaalada Kismaayo ka dhacaya ma wuxuu noqon doonaa shir Soomaaliya ay tidhaahdo "Alla ilahay, shirkii Kismaayo shir fiican uu ahaa oo la mahadiyo" miyuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa shirkii Kismaayo marka la dhaho mid dadka wadnaha xanuuno oo burburkii iyo dhibaatadii Soomaaliya meeshii lagu dhisay ay noqon doontaa Kismaayo? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Indhaha siyaasadda iyo indhaha Soomaalida oo dhan waxay ku jeedaan magaalada Kismaayo oo maalinta beritoole ah la filayo inuu ka furmo shirkii ugu weynaa ee mucaaradka oo dhan ay isugu yimaadaan. Waxaana shirkaas la filayaa in lagu iclaamiyo dhowr qodob oo ka mid ah halka ay rabaan mucaaradka doorashada dalka in loo jiheeyo iyo sida ay yacni wax u rabaan inay wax u dhacaan. Sidoo kale waxaa macquula in shirkaasi lagu go-aamiyo xaaladda siyaasadeed dalka ee murugsan hadda, inay mucaaradku dhahaan sidan ayaan wax u rabnaa, caalamka iyo dowladdana ay fariin u diraan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daqiiqad ka hor gaaray garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, iyadoo si weyn loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo dhaweeyey Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale Siciid Deni wafdigiisa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena imika ah senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Diyaargarowga soo dhaweynta ayaa imika socota, madaxweyneyaal kale ayaa la filayaa inay gaaraan. Haddaba waxaa goobta ka hadlay islamarkaana si weyn u weeraray dowladda xildhibaanadii mucaaradka ee ka tirsanaa dowladda labadeeda gole. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxaa ka mid ah xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan oo dhammaantood weerar ku qaaday dowladda. Haddaba waxaan rabaa bal inaan Kismaayo toos idin geeyo. Diyaargarowga soo dhaweynta xildhibaanada ay warbaahintu wareysteen iyo wararkaasoo dhan ayaan barnaamijka ku koobaynaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Daawo, kadibna aragtidaada faalada noogu reeb.
Waxaa lagu ammaana ha keensata.
Dan qoysaa dhahday, wasiira wuxuu kugu matalaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka. See dan qoys ku noqon kartaa?
Qoyska ku jira Soomaa isaga.
Anigu qabiil kama hadlaayo, qaranka ummadda Soomaaliya ka hadlaya.
See qoys ku
Marka wasiirka aad sheegaysana, isaga naftarkiisa miisaankiisa intuu leegi ma qiyaasi kartaa?
Intuu leegyahay?
Intuu leegi ma qiyaasi kartaa? Adaa og, adaa og. Maxkamad heer maxkamad inay soo celiso waxa asaga sameeyey heer maraya. Marka hore war taladaa la rog waa lagu rafaadaa, balaayada ma ballanta, mar labaad ku celaa mana isweysa. Horta waad mahadsan tahay wareeye, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lagama soo horjeede, sharciga in dalka lagu dhaqaa ayaa la rabaa, in dalkii dastuurkiisii, maxay ahayd, sharciyadii u yeelay, dowladnimadii dalka wuxuu xaq u lahay in loo ma ahan. Xasan maaha, Xasan waa ka weyn tahay arrinta. Soomaaliya ayaa maanta meeshay markaas aad u jeedaan, dhallinyaraad tihiin, mustaqbalkiina meesha usii socda waa u jeedaan. Marka saas aawadeed waxaa loo socda waxa waaye ummadda Soomaaliyeed in isu keeno. Soomaaliya waa tale labadii see yidhaahdaa tiraahda si ay yeesho ma wayso. War Soomaaliya saan yeelnaa, waddanka meeshu maray waa u jeedeen, xaaladda waa u jeedeen. Nimankan maxay ahayd dowladda maxay ahayd ee hadda joogto, maxay ahayd dan qoys laleeyahay, maxay tala haysaa? Waa u jeedeen dalka meel kusii socdaa. Waxyaabaha la yaab kale idin sheegaya, dhallinyaraa tihiin, Ilaaha idinku dhaariye, qofka ku dhahaya hooyada, abareerta, awowga, ayeydaana waa barakicina, haddana i dooro mar labaad, Inta yaroo ku hartaan kaa ciirina leemaho.
Dowladda dan qoys maxaa ku dhahday?
Dowladda waad eedeysa, dan qoysaa dhahday, baarlamaanka ka hadashaa, meel kasta ka hadashaa, dowladda mucaaradaa xumaanteeda, wanaaggeeda dowladda maxaa u arki lahdaa, xildhibaan?
Dowladda waxay wanaaggeeda waa sheegi laheen, laakiin haddaad wanaag samaynan, haddaad tirahda ka warran buul in uu dhashaan rabaa, naagna ma guursana, haddaa i tirahda ka warran, dowladda wax lagu ammaan ha keensata. Wala wasiira maanta ka tayo xun Soomaaliya soo maray ama ka liito ama ka daciifsan weligay ma arkan aniga.
Marka wasiirka aad sheegayso
Qoyska Xasan Sheekh muu ka mid yahay?
Hal talaa maba qaadan kara. Muxuu ka ogyahay? Muxuu ka ogyahay wasaaradda?
Marka dan qoystaa sheegto ka mid yahay soo.
War adiga fiiri, adal macana shakhsi hadda kama hadlaaya, laakiin meeshaas golo wasiira oo aa isdhihi karta, golo wasiira oo maanta ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu aamini karaa meesha ma yaalla. Marka balaayada ma balanta mana is waysee, wixii isu soo xulaan bala yaabana isu soo jirno.
Xildhibaane, adiga baarlamaanka qoysaa ku matashaa, baarlamaan federaalaha ka tirsantaa, baarlamaanka dadka aad ku matasho qoys ahaana u matashaa. Dowladda maadaama ay federaal tahay, adiga maxaa ku diidanta?
Aniga qoys kuma batela baarlamaanka, qoyska magaca koro ayaan ku imid, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo adigaas hadda ay fadhiya inta imaan doonta Soomaalinima ayaan ku matela Soomaaliya. Marka qoys ahaan shakhsi uma matela aniga.
Xildhibaan, adiga xildhibaanada Jubbaland aa ka mid tahay, waxaa la idinku eedeynayaa in Axmed Madoobe aad la safan tihiin oo madaxweynaha Jubbaland ah, dowladda mucaarada hadduu idin dhaho inaa mucaaradaan, haddii muxaafid uu noqdo muxaafid aad la noqotaan si aad u soo laabataan. Ma ka jirta arrintaas?
Adeer, Axmed dowlad dhiska Soomaaliya safka hore ugu jiraa. Hadda adiga inta ma timaaday, meel aad tegi karnaa jirta lagu dhahda lagugu yeerataa, gogosha saa dhigay, meel aad tegi kala jirta haddii lagugu yeerataa ood waxba ka dhigi karta. Xamar saan hadda u shaqaysaa daraataa. Fiiri, annagaa idin soo celinay kaamirooyinka xoog idinka qaadqaatay, idinka qaadqaadanaya. Fiiriya, marka waxaan dhihi lahaa ku dhamay, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu u taagan yahay maantana gogosha u dhigay, juhdiga intaas leeg u bixinaya oo intaa isu dhabarjibinaya ummadda Soomaaliyeed. Kaaliya gogoshaan imaada, war kaaliya tashta waay.
Madaxweynuhu maanta mucaarad waaye, khilaafaa kala dhexeeya dowladda. Hadduu beri muxaafid noqdo, muxaafid soo ma noqonaysaa?
Farmaajo waxaa weeye broseska socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlaynaa haddii
Dadka qaar waxay leeyihiin xubno madash ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyay.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo iyo inuusan imaanaynin marka hala gaadho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo, maxaanku idhaahdaa, wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, waxa badan oo idinka buuxa tartiib dib inoogu dhiga. Aadaa idin salaamaya.
Mudane, soo dhawow. Cabdirashiid Xidig, Kismaayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, uu imaaday, asayga iyo madaxweyne Axmed Madoobe kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka warran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba. Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheikh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa, 100%. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin.
Madashuna ayna wax cudura ka qabin, dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn. Inuu ku soo biirana dhibaato ma noqonayso, xilligeedana la gaari doonaa haddii Alla yidhahdo.
Dab bay ku ciyaaraan, dhuxul daba yaa ina ku tuntaan dabcan, laakiin annaga maba naqaana dowlad federal.
Shacabkaaga Soomaaliyeed dhinaca ka raac, laguma takoorayo. Madaxweynaha yagii baa tahay, soo dhawow madaxweyne, waa ku soo dhaweynayna. Hadduu ka raaci waayo isagay u taallaa.
Maama, soo dhawow TV-ga caalamiga ee Universal, ku soo dhawow. Kismaayaan joognaa. Goordhow waxaa halkan soo gaari doona Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madasha mucaaradka ee samata bixinta. Bal reer Jubbaland sidee isugu diyaariseen soo dhaweynta?
Maasha Allah, maasha Allah, saqiir iyo kabiir wax naga soo haray ma laha. Cid iyo dhulna u soo xirnay, waan soo dhawaynaynaa. Weelkan gacmo furan, Jubbaland oo nabada reerreerna. Jubbaland waxay ku jirtay nin la dilay ayaa dilay, aniga liima dilin weli, anigana ma dilin ruux. Ka wax dilayna maqan, ka la dilayna ma arkeen. Marka maasha Allah, nabadan kuurna ku soo seexna, waa ka baxnay. Guulaysa, soo dhawo, welcome.
Ma u aragtaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu badbaadin karo Soomaali oo talada Soomaali in dib gacanta loogu dhigi doono, oo horey wuxuu u sheegay in uu badbaadinayo?
Maasha Allah, intuu ka saaray yuu wuxuu ka bixiyey magaalada Kismaayo. Guuto martay guuto kale keen bay ahayd. Nin la dilay ayaa dilay, aniga lima dilin weli, anigana ma dilin ruux. Ka wax dilayna ma aqan, ka la dilayna ma arkeen. Yuu naga saaray Axmed Maxamed Islaan. Waa soo dhawaynaynaa. Mar nabad 6 saac habeen, 9 saac habeennimaan soconnaa, isbitaaladan ku dhalaynaa, alxamdulilah, wax saa noo fiirinayn male.
Ka waran madaxweynaha horey waxa uu sheegay dowladda federaalka markay isqabteen in dab ay ku ciyaarayaan oo ka joogo dhahay, arrintaa ka waran?
Haa, dab bay ku ciyaaraan, dhuxul daba yaa ina ku tuntaan dabcan, laakiin annaga maba naqaana dowlad federaala.
Garoonka weyne ee Sayid Cabdulle Xasan baan ku sugannahay. Waxaanu soo wanaynaa wufuuddayada, maxay tahay, sharafta iyo maamuuska leh oo meel walba iskaga imaanaysa, Puntland, Soomaaliya, Muqdisho, meel kasta iskaga imaanaysa. Waxaanu ku sugaynaa garoonkan baan ku sugaynaa annagoo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ah oo dowladda Jubbaland. Waxaanu ku leenahay soo dhowaada, maasha Allah. Halkan aanu idinku sugaynaa, qoraxdan baanu idiin taagannahay. Waxaanu ku labasanahay dharkii Jubbaland iyo Puntland baanu ku labasanahay. Aad iyo aad madaxweynaha Puntland aad baan u soo dhowaynaa. Waddankaagii weeyaan hooyo, dadkaagii waaye, shacabkaagii weeyaan. Waan dhowaynaynaa, waanu jecelna.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni fadhiyo kala duwan oo ay yimaadaan, haddii midkood uu ka maqan yahay, wuxuu sheegaa in Jubbaland midkood isaga u matalaya, kan kalena Puntland u matalaya. Arrintan ma arrin qabyaalada mise waa arrin oo Soomaali ay ku matalayaan?
Maya, waa Soomaaliya, Soomaaliya ku matelayaan. Maasha Allah, wax qabyaalad la yidhahdaa ma jiraan. Soomaali waa Soomaali.
Bal shirkan muxuu ku soo dhamaan karaa qiimaha?
Maasha Allah, annaga waxaan rajaynaynaa uu ku soo dhammaanayaa barwaaqo iyo bashbash iyo khayr buu ku soo dhammaanayaa. In Soomaali gacanta isqabsato, qabiil in la iska dhowro. Qabiil ma rabno. Qabiil Soomaaliya daashatay, waddankeenni bay daashatay, dhallinyaradeenni bay daashatay. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa gacanta inaanu isqabsanaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh fariin noocee u diraysaa?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha yaga Xasan Sheekh Maxamuud: madaxweyne, dadkaaga dhinac ka raac.
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Horta ballanaa laga bixi ama ballanaa la waxayna haddii la dhaho ballanka bax, madaxda Soomaaliyeed iyadaa bilowday. Runshaagna ceebshaag waayaa la dhahay. Ballanka bax madaxda Soomaaliyeed iyadaa bilowday. Maamul goboleed warkiisa intuu yaallaa marka meel madaxda Soomaaliyeed iyada ballanta kaga baxday, maamul goboleed fartay doontee qortaa. Ninkan Axmed Maxamed Islaan la dhahana intii laga dambeeya wax ka fiican ma laha. Waayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nabadgelyo la dhaho maanta Jubbaland iyo haddii la dhaho dowladda Soomaaliya, Jubbalandna seef ee runta aan ka hadalno. Waayo nin xurnimo haystoo hadli kara ma laha. Laakiin Jubbaland annaga fartaa doonnaan qornaa, shacabka codkiisu baxsan karaa, nin walba wuxuu rabuu sheegan karaa. Marka ballanka baxda madaxweyne Axmed waa laga horreeyeye, idinkaa noo bilaabaye, dulqaadkeeda yeesha. Guushana ninka u hartaa arki doonnaa hadduu Ilaahay idmo.
Madaxweynaha Jubbaland hore wuxuu u dhahay dabaa ku ciyaaraysaan, arrintaa ka waran?
Wallaahi madaxweynehana horta madaxweynaha ku faraxsannahay, waa libaaxa la loodi karin. War ninka Axmed Maxamed Islaan la dhaho laga dambeeyo, waayo wuxuu asaga wadin maba hirgelaya haddee hadduu Ilaahay idmo. Idinka waxaaba la rajeeyay Jubbalandaa ka hadlaysaan, dowladda Soomaaliya intuu madaxweyne u noqdaan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Haddaan nahay shacabka Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaamow, hore u soco, hore u soco, hore u socaan ku leeyahay.
Nin la dilay ayaa dilay, aniga lima dilin weli, anigana ma dilin ruux. Ka Wax dilayna ma aqaan, kala dilayna ma arkeen. Yuu naga saaray Axmed Maxamed Islaan. Waa soo dhaweynaynaa mar nabad 6 saac habeen, 9 saac habeennimaan soconnaa, isbitaaladan ku dhalaynaa, alxamdulilah, wax saa noo fiirinayn male.
Ka waran madaxweynaha hore waxa uu sheegay dowladda federaalka markay isqabteen in dab ay ku ciyaarayaan oo ka joogo dhahay, arrintaa ka waran?
Haa, maasha Allah, dowlad Jubbaland oo waxaan nahay madax, maxaa la dhahayay, nabadii caanaha, guul iyo gobonimada Soomaaliya soo dhawaysa. Welcome nin walba oo na soo aadana, guriga nabadda ku soo dhawaynaynaa.
Mar kale Xasan Sheekh hadduu idin soo laabto ka waran, asoo nabad raadinaya?
Waa soo dhawaynaynaa, kuma dayanayno oo madaxweyne Soomaaliya kuma dayanayno, laakiin asaga waa nin fiican maaha. Guuto marta guuto kale keen bur, annaga kuma jirno laakiin.
Xaaladda Kismaayo waa sidaas. Diyaargarowga iyo soo dhoweynta ayaa ah midka ugu weyn. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo aad ayuu mashquul u yahay, iyadoo weliba si weyn loo diyaargaroobayo. Axmed Madoobe soo dhoweyn ayuu ka bixi laayahay. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo xubnaha mucaaradka oo dhan ayaa iyaguna Kismaayo kusii qulqulaya. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan isha ku haya.